Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku mahadnaqayaa magaca shirkadda Hodan, anigoo guddoomiyaheedii ah, marti sharafta ka soo qayb gashay ee naga aqbashay yeedhitaankii aanu ugu yeedhnay nagala soo qayb galaan furitaanka, oo u horeeya Wasiir Cartan, suldaanka ka socda saldanada guud ee Subeer Awal, guddoomiyaha guddiga Hoodaale, odayaasha ka soo qayb galay oo dhan, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo inta salaadiinahee timid iyo cuqaal iyo dhammaantood, guddoomiye ku-xigeenada, ugaasyada, sida loo dhan yahay, iyo dadka degaanka, guddoomiyaha degmada, dhammaantiin waxbaba anigoon kala saarsaarin way igu badanayaane, waan idin wada mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, waananu ku faraxsannahay. Waxa uun aan idinka codsanayaa, hadday tahay wasiirka iyo hadday agaasimayaashiisa la socda yihiin iyo haddii ay yihiin salaadiinta iyo marti sharafta iyo xildhibaanada iyo aan intiina timidba, intiina ka hadashaa inaad nooguna ducaysaan oo noo barakaysaan Ilaahay meeshan inuu arsaaqad wanaagsan naga siiyo. Halkan shirkaddan dad halkan jooga iyo dad dibadda jooga iyo dad badan oo kala kaankaana ayaa wax isku yaro dardarsaday. Muddo 2 sanadooda baanu intaa la rafananay, halkaana waanu soo gaadhsiinay. Waxaananu Ilaahay ka rajeynaynaa inay hore uga sii socoto. Ujeeddada aanu u furanayna aynu halkan midyaha iyo usoo dhiganay malqaacadaha iyo salladahana wax weeye inaanu magaaladii Hargeysana wax u geyno, dadkeena kale ka sokeeyana wax u geyno. Hadday cidi arafooyinka wax qalanayso u qalo, haddaynu meel sareba sii gaadhno dibadda loo dhoofin karoonu taa gaadhnana, dee waa rajo, iyana waanu qabnaa. Calaa ayi xaal, anigu soo dhoweyntaa aad baan idinku maqadnayaa, saa u dhan tihiin. Ducada noo badiya, noona baariga, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.